Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay iyo Nebiga Rasuulka rumeeyeyow, mid idinka mida hadduu idiin yimaado uu beenaala oo faasiqa, hadduu idiin yimaado waxa uu idinla yimaaday, fatabayanuu, caddaysta, kala bixiya, waxan ma runbaa ma beenbaa dhahada oo weydiiya, kala caddaysta. Fatabayanuu, hanii kala bax waxaasi, waxaasoo idiin kala bixin inaad qabsatiin ood la orodiin, Ilaahay waa xaaraan buu leeyahy. Sababtoo ah intaad qaadato eed la orado qof jaarkaaga waa intaa ood dhib u geysato. Wixii aad la kala bixin iyaad la oroday, qofkii jaarkaaga aha oo nabad Ilaahay ayaad dhib u geysatay oo aad noqoto deed, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wixii eed samaysadeed markuu waagu beryo, war sidan maahayna maxaad sidan u samaysay markii lagu yidhaahdo, aad ka murugooto buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa sidaa ina leh, walaalayaal, Ilaahay baa sidaa ina leh. Fatabayanuu buu leeyahy. Qof faasiqa beenaalaha dhibka uu wato ha qaadanina, ha la degdegina. Walaalayaal, annagu haddaan aabbayaalkii diimahanahay waan idiin nasiixaynaynaa. Diintu maxaa leedahay? Addiinu annasiixa. Diintu qofka walaalkaa waa u nasiixa samaynaysaa. Waxaan nasiixa idinku nahay idinka oo wax aad hubsanin inaad qofka walaalka ee kale dhib ugu geysanin darteed iyaan walaalayaal nasiixa darteed maanta halkan idinka soo jeedinaynaa. Haddana diintu maxayna leedahay? Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa u gargaar haddii la dulmayo, u gargaar hadduu wax dulmayana u gargaar bay diintu leedahay. Walaalayaal, sidee baa qofka walaalkii haddii la dulmi waa loo gargaaraya, haddii wax dulmayase, hadduu wax dulmayo see waxa loogu gargaari? Dhibka intuu geysan gacantaa la qaban. Intuu qof kale dhib u geysan ood qofka walaalkaa gacanta ka qabato, waa walaalkaa u gargaarkiisay diintu leedahay. Kolkuu dhib geysto maxaad u gargaari? Intuu dhib geysanin waa inaad u gargaartaa bay leedahay. Walaalayaal, waxaan de haddaba gargaar u nahay intuu hadal niga dhicin, intaad gacantiina dadka walaalka ahe jaarkaa dhib u geysanin. Walaalayaal, waxaa la warramaya ee magaalada laga warramayay waa been. Qof bili aadanoo waddan iibin kari ma jiro. Waxaanu weydiinayaa dhallinyarta, Mister Khadiir Jowhar Ibraahim, khayr Allaha siiyo, aqalkiisa hadduu iibinayo islaantiisuu kala tashan, ciyaalkiisuu kala tashan, walaalihiibuu kala tashan. Intaa uu kala tashada mayne, kuburkantibaagu aqalkiisa ma iibin karo. Xaasku hadduu ma iibinaysid yidhahdo, ma keligiibu wax iibin karaa? Ma iibin karo. Diri Dhaba kaabinee baa fadhiya buuxa, Soomaali, Oromo, Amxaar, Etoobiya oo dhan baa fadhida. Kantiibaagu halkan keligii uu ku iibin karo, walaalayaal, xaggee buu jiraa? Waayo waxa ciddan idiin sheegaysa, Khadiir baa jooga, Mister Ibraahim Yuusuf baa jooga, Xarbi baa jooga, kaabineega Cabdisalaam baa jooga, dhammaan kaabineegii baa magaalada wada fadhiya. Kantiibaagu halkeebuu Dirraba intuu ku iibiya ku iibin karaa? Waa ceeb waxaas inaad social mediaha intaad fadhiisataan waxaa kacaay inaad tidhahdeen walaal dhalinyaray, ceeb bay idinku tahay, taa iska daaya ayaan walaalayaan annaguna leen. Nebiga maxaa kale uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Muxuu yidhi? Alfitnatu naa'imatun lacana Allaahu man ayqadahaa buu yidhi. Walaalayaal, sow ceeb maahin in aad fitan iska hurudda inaad kiciso oo aad dadka ku dhex abuurto? Nebigu wuxuu ku yidhi lacnad Allaha ku riduu yidhi. Maxaad ku fali walaal? Dad fitan iska seexatay oo hurudda maxaad u kicini? Waa fitan hurudda weeye, fitanta lama kiciyo. Qofkii kiciya lacnad baa ku dhici uhi nebigu sala Allahu alay wasalam. Walaalayaal, in aad dad jaara, dad walaala, dad wada degan, in aad fitan lacnad dad hurda, shaytaan hurda intaad kiciso inaad brobagando dhex mariso, walaal, waxba laguma helo. Ee magaaladani annagu haddaan aabbayaalkii diimahanay waan joognaa, kuwii siyaasadda way joogaan, kuwii qabiilada way wada fadhiyaan, qofba wax ma iibin karo. Sidaas darteed magaaladeenna Diridhaba magaaladii nabadda iyay noqotay ee laga yaqaanay caalamka oo dhan. Kililada Etoobiya meel lama tago, waxa loo soo daawasho tagaa waa Diridhaba. Diridhaba waxa loogu imanayay waa shucuubta iyo qowmiyadaha wada degan ee midka ah weeyaan.